La socotaan, 3 sano ka hor isbeddel baa ka dhacay dalka. Isbeddelkaas deegaanka Soomaalidu dadka ka faa'iiday baan ahayn innagu. Isku si ugama dhicin dalkoo dhan. Meelood dad horlihi ay yimaadeen oo isbeddel horlihi uu ka dhashay, oo waxay dadku tabanayaan wax saddexdaas sana uun la xidhiidha uu yahay, laakiin wax 70 sano ka horreysay dadkii naleeyin baan haysta laleeyahay aan ahayna way jiraan, sida deegaanka Soomaalida oo kale. Sanad ka horna dagaal baa ka bilowday dalka. Dagaalkaas oo maanta sanad jirsaday, marxalado kale fara badan buu soo maray. Bishii August waxaa laga soo baxay gobolkii Tigray la odhan jiray oo ciidamadu ka soo baxeen duruufihii jiray awgeed. Bishii ku xigtayna iyagii baa weeraro soo qaaday oo qabsaday qaybo ka mid a gobolka Axmaarada iyo Canfarta. Xogta guud ee la xidhiidha dagaaladaas, maadaama baraha bulshada taallo oo xogtaa guud waa wax saacad saacad iyo daqiiqad daqiiqad qof walba meesha uu fadhiyo taleefankiisa uu kala socdo wey halkay marayso. Annagu waxaan aaminsanahay in Tigray saba qabsada una dan noo ahayn soo laabta, waayo inay ka waantoobayaan fikirkoodii hore ee ahaa dadka idinku dowladaha u samaynee dadku waxay soo samaystaan la xaajooda, inay ka waantoobayaan ma qabno. Shakiga noocaas ah waxaa sii caddaynaya xalay wixii dhacay Washington baa sii caddaynaya in xalay aad sabab dad kula saxeexdaan waraaqo intay u yeedhaan yidhaahdaan kaalay oo waxaa urur baan samaynaynaa Ethiopia Federalist liyaad nala saxeexa. Shakigii aanu qabnay ahay mayna waantoobine, way ku sii ndaadad yihiin Soomaalidu dad maaha, wax cid aan wadano baan geen karnaado inuu fikirkaas ku jiro way caddahay, wax soconayana maaha. Annaga waxaa noo qorshaysan markaa in deegaan ahaan, maadaama iyaguba ay deegaan leeyihiin, aan deegaan ahaan aanaan ogolaanin cid dambe oo aad saba timaada oo halkan maamul usoo dhista ama ciidan keenta qowmiyadeed, ciidan qaran lagu heshiiye mooyaane, ciidan qowmiyadeed oo socda oo halkan soo gala inaan la dagaalano ayaa noo qorshaysan. Waxaanu aaminsanahay inaan haysano xoog nagu filan oo Tigreega aan ka yarayn oo wax qabsan kara. Saa daraaddeed aroorta Tigreega Addis Ababa ku socda la yidhaa, waxaad ogaataan in Soomaali Addis Ababa ku socotana aad maqlaysaan oo la gelayo oo intay jabhad dowlad nagu noqdaan oy Dhabrazeyd qabsadaan oy xerooyinka qabsadaan oy taangiyo soo qaataan oy diyaarado soo samaystaan oy iyagoo dowlada nagu soo noqoto Jijiga ku dagaalamo, marna inay dhacayn intaa ogaataan. Taas ayaa anaga noo go'aansan, diyaargarowdeedna waan wadnaa ee dhaqaalihii dhinac walba. Sidaa daraaddeed wax laga baqo, wax laga cabsado toona ma jiraan haba yaraatee. Marka fahan la'aanta mooye wax dhibaato ah oo nagu hareeraysan runtii ma jirto. Taas waa dhinaca diyaargarowga xagga xukuumadda. Dhinaca siyaasadda in dee hay'adihii dawliga ahaa sidooda u shaqeeyaan. Arrintan lagu dhawaaqay hadda ee xaaladda degdega ah ee dalka si guud baa loogu dhawaaqay, lakin annaga deegaankanaga xaalad degdega wax nagu kalifaa ma jiraan. Marka inaan wixii xumaanana iskaga ilaalino arrinta xaaladda degdega, maadaama awoodo dheeraada ayna siinayso, aanaan ka badbadinna oo aanaan u adeegsan xaaladda degdega ah balaayo aan jirinba inaan anagu ku abuurinoo ama dad aanaan ku ugaarsanin ama ururo ku ciqaabin, inaan iska ilaalino unbaa annaga noo taalla hadda. Xaaladdu waa caadi, balaayo ma jirto, deegaanku waa sidiisii, dadku inay say ahaayeen faakahaysiga ku jiraan, laakiin ciddii awal hore shuruucda iyo nidaamka iyo iyadoo burburinaysa ku afgabaadsan jirtay, maxkamaddu sidaa ma odhan iyo warqad baan haysta, wixii ciddii ahayd haddii caddayn lagu helo in layskaga qabto iyadoo lagu gardaroonayn baa u adeegsan doonaa. Dhinaca kale in dee ilaa duruuftu keenayso dhaqdhaqaaqii dhaqaalaha inaanan xanibin isagana, wadooyinka in la dhiso, biyihii in la sameeyo, mashaariicii socday inay socdaan, waayo dadku dee siyaasadu ma cunayaan, noloshiina way socotaa. Dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha ee dowladdu ay wadana qayb buu ka yahay deganaanshaha deegaanka laftigiisa. Marka in miisaaniyadihii iyo dhaqdhaqaaqii wixii la waxeeyo, shaqooyin kale noo yaalla iyo abaarahan hadda Daawa iyo ka jira iyo meelaha kale ilaa Isniinta aan ka fadhiisan doono, in dadka gurmadkiisii iyo shaqadiisii wixiisii loo wado si caadi aan u shaqeyno. Marka inaanu masiiba ka dhiganno dagaal baa socday iyo masiibaa jirtay oo aanan shaqooyinkii iyo waajibaadkii noo yaallay aanan qaban maaha. Dowladduna waa inay isbeddelka hadda la sameeyay dhaqdhaqaaq fiican iyo xafiisyadii waxaa ka muuqda sidii hore si kaga duwan. Dhinaca adeeg bixintana xoogga in la saaro. Dhinaca diyaargarowga arrimahaas aan ka odhan lahaa. Diyaargarowga waxaa qayb ka iyaduna wacyigelinta shacabka iyo wadatashiga oo ah tan saaka aan halka u fadhino inaan sii wadnana ay loo baahan yahay. Mar alla markaa dabaylo siyaasadeed ay bilowdaan deegaankeena, waxaa dhaqan inoo ah in Laga hadlo, aan tashanno, aan midowno, aan wada hadalno, aan isu nimaadno, aan qamaha isqabsanno. Waxaan taa ku sheegayaa kow, maanta Etoobiya siyaasad kama socotee, dagaal baa ka socda. Xabad baa la isu wataa, qoryaa la isla dhacaya. Kolkaasoo kale cadow iyo garab baa la kala yahay, mucaarid iyo muxaafid lama kala. Mucaarid iyo muxaafid waa tii hadda doorashadii waagi dhigaytoo kale, waa tii haddii doorashadii tu ka fiican sii qaban lahayn inta la tartamo oo la isdhaleeceeyo, madaxweynuhu waxaas ku xumeeye la yidhaahdo, kolka dambe qofkii guulaystay inta sanduuqa loogu rido la isqabsoo gacanta sidaa la yidhaahdo, yaa mucaarid iyo muxaafid la yidhahda. Marxaladda mucaaridka muxaafidku waa taawiya. Marxalad xabad la isu wato oo Tigrayga hadday qabsadaan ay ku dilayaan, kala socdaana uu kuleeyahay xaggeed gelaysaa, waan ku dilayaa, see u noolaanaysaa? Cadowga aad is haysaan iyo cid garab kuwa unbu dadku u qaybsan yahay. Kolkaasoo kale markaa in lagu muxaafsado mucaarid muxaafid, madaxweynaha adaa u ah, sida hadda maalmahan ka socota meelaha laga wado. Ujeedada laga leeyahay waa idiin sharxi doonaa. Mucaarid iyo muxaafid gacantaan isqabsan, horta ma isqabsan karnaa marka hore? Kow, su'aal aan isweydiinaya. Anagu ururada ii jira waxaan ku eedeynaynaa faham darro siyaasadeed oo aad u ballaaran oo 40 sano iyo ka badan inay keentay fursad kasta oo timaada inay si khaldan u fahmaan fursad kasta. Marka maadaama uu faham darro iyo taxliil darro siyaasadeed ay jirto oo ta dadka ragaadisaya dadka, haddana waxaa lagu leeyahay wada tashano. Saasay tahay, kaadi badan waa lagu gabagaabaa la yidhi. Cid alaala ciddii wada tashi diyaar u ah inaan la fadhiisano diyaar baana, cid walba, weliba meel fagaarayaal odayaasha iyo guurtidu joogaan in lagu wada hadlo oo waxa lagu midoobayo, waxa lagu wada hadlayo si cad ay ahaadaan.